Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qaatay muddo 24 saac gudahooda ku soo qabtay shan nin oo ku eedeysnaa in ay dileen Allaha u naxariistay ganacsade Axmed Tahliil Xaaji Aadan, kaas oo ay shalay aroornimadii ku dileen xaafadda Israac ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Maxamuud Yuusuf, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaana ka warbixiyey soo qabashada shantan eedeysane ee loo haysto in ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistee ganacsade Axmed Tahliil Xaaji Aadan.
Wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka taaseeynaa geerida Axmed Tahliil oo ku geeriyooday shalayta magaalada Gaalkacyo oo ay ku dilaytay gacan ka xaq daran. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligiisii iyo dhammaan dadka reer gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo sheegayaa bulshada reer Mudug iyo tan Puntland iyo Soomaaliyeedba in eedaysanaashu ku eedaysnaa dilkaas gacanta ciidamada amniga ay ku jiraan, lana ku fulin doono wixii ay u yeeshaan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii lama filaanka ahayd oo ku timid oo walaalkayo Axmed Tahliil oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii hoosena Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Cawil celiyo. Guud ahaanna reer Gaalkacyood waa uga tacsiyeynaynaa. Fal aad u xun buu ahaa oo magaalada dhexdeeda loogu geystay oo dil ah. Isla markiiba waa ka daba baxnay, raadkoodaanu qaadnay iyo warbixinnada hadba meeshay maraan. Waxay nala galeen Bursaalax. Bursaalax hadday nala gadeenna isla markiiba waxaan isku gadaanay goobtii ay ku jireen. Ciidan fiican oo xoog lahaanu wadanay. Intaa dabadeed waxaa noo yimid odayaashii reerka. Waxay galeen dhexdhexaadin iyo maaragtay in ay khasaaraha siduu u yaraado inay nimankaas soo wareejiyaan. Alxamdulilah, odayaasha waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofka inta falka geystay dowladdu ay raacdayso, ay qabato weeye muhiimaddu, wayna fushay. Cid kasta oo gobolka sidaas ka samaysa oo tallaabo noocaasa qaadana sidaasaa looga daba tegayaa oo loo soo qabanayaa. Kuwaanna waxay ahaayeen mujrimiin si xaq darraa u dilay, marka horena aalkolada ka shaqaysan jiray, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa ka ninka laga dilayna waxaa la rabaa dadka inay qisaastaan baa la rabaa. Intay maalin walba dadka sii daayaan oo gobolka fowdeeyaan oo nin walba mag qaato, in gobolku sidaan kuma xasilayo. Gobolku qisaas buu ku xasilayaa. Nin walba ninkii kaa dila dilood. Caqlixumo weeye nin walaalkooda intay suuqa ugu yimaadeen inay ku dilaan. Taasaa xanuunka nagu keentay, waana soo qabannay, jeelkayna ku jiraan.
Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuux Jaabir, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Senator Naciime Xasan, marti sharafta kale ee ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclay inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo soo ajiibay imaatinka kulankan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladdan oo iyaga la'aantood aanay suurto gasheen madashani caawa. Mahadnaqa kadib, sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, ujeeddada kulankani waa taageero dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ahaa. Haddaynu wax yar taariikhda dib ugu noqonno, inta la ogyahay dasaatiirta qoran ee Soomaalida, kii ugu horreeyey wuxuu ahaa 1960-kii. 1960-kii markii ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur markay midoobeen, dastuurkaasoo Juun la daraafkiisu dhammaaday 61, 1961-dii bishii lixaadna afti dadweyne loo qaaday. Waxaan odhan karaa, Waxaan odhan karaa dastuurkaas wuxuu ahaa dastuurkii ugu wanaagsanaa ee haystay kalsoonida shacabka, maray habraacii saxda ahaa, runtiina la jaan qaadaya best practiceska dunida. Markaa wixii ka dambeeyey 1969-kii waxaa dalka ka dhacay inqilaab military. Wixii ugu horreeyey u qabtay wuxuu laalay civil right-kii iyo constitutionkii buu laalay. Muddo ayaa dalka lagu waday martial law. 1979-kii baa kacaankii militarigu markaa sameeyey dastuur. Dastuurkaasaa lagu dhaqmayey lama inkasta oo kalsoonida uu dadka Soomaaliyeed ku qabeen iyo habka loo fulinayay calaamad su-aal badan la saaro, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin inaan dastuur lagu sheegin. 1991-dii markii 88-dii, 89 ilaa 90-kii markii mashkiladuhu dalku bateen, waqooyi burburay, markaasaa dowladdii kacaanku markaa isku dayday inay dib dastuur u qorto. Xilligaasaa dastuur kale la qoray. 91-dii ilaa 2000 dalka dowladnimo dhexe oo hanaqaada oo shaqaynaysa may jirin. 2000 markii shirkii Carta la isugu tegey, waxaa la sameeyey axdi kumeelgaada. Axdigaasaa lagu shaqaynayay, dowladdii waqtigaa jirta ku shaqaynaysay ilaa iyo 2004-tii. 2004-tii kalena axdigii kale ee kumeelgaarhka ahaa baa la sameeyey. In muddaa lagu soo mooday dasaatiirta iyo axdiyada. Kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 2012-kii 800 iyo dheeraadka qof ay ansixiyeen, isna kumeelgaarhka ahaa. Ujeeddada xafladdeenu waxay daba socotaa markaa dhammaystirka dastuurkaas oo iminka wejigiisii baarlamanka labada aqal maraya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan la inuu inoogu hirgalo. Aniga iyo xildhibaanada kale waxaan naftayda iyo xildhibaanadaba ku waaninayaa in wakhtiga ugu badan aynu gelino dastuurka muddooyinka si aynu degdeg ugu dhammaystirno, maadaama in muddaa qabyo ahaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya oo aan aad iyo aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yimi niyad wanaag, dhiirani iyo dadaal fara badan runtii la yimi. Runtii Doctor Xasan muddadaa uu joogay waxyaalo badan, milestones badan baa qaranku gaadhay. Waxaa ka mid ah deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka in laynaga qaaday, East African Community inaynu gallay. Waxay ugu weynaayeen u baahnayn oo ahayn la dagaalanka argagixisada Shabaab, difaaca badqabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bad iyo berriba, iyo hawshan dhammaystirka dastuurka uu lafdhabar u yahay. Aad iyo.